Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu waxa weeyaan gobolkii Awdal oo Soomaaliya si otomaatiga u hoos tegey iyadoon xabadi ka dhicin, iyo aniga oo weerarkii ugu weynaa igu soo qaaday dowladdu. Labadaa qodob baan doonaya inaan soo idinla wadaago. Aan bilaabe. Gobolka Awdal waxaa ka jirta abaar aynu ognahay. Waxaa ka hadlay Cabdinaasir Buuni oo deegaan ka soo jeeda maalin dhaweyto, mucaaridna ah, waxna gacanta aanay ugu jirin, mas-uuliyad iyo xil saaran awgii buu uga hadlo, dadku dareensiinayay in abaar jirto. Dowladdii Somaliland soomay qaadin. Dowladdii Soomaaliya ee dayacnayd, ee dadkeedu dayacnaa, gaajada u bakhtiyayey, ee ammaan darrada u dhimanayey, ee argagixisadu kambalka Muqdisho ku haysatay, waxay shirtay Khamiistii. Waxay priority ka dhigatay abaarta gobolka Awdal, iyadoo teedii dayacan yahay. Fursaddaana waxaa siiyey xukuumadda Somaliland oo aan dee filaya inay toos hoos tagtay iyada lafteedu. Arbacadiiba golaha wasiiradu shirayaan baa la yidhi. Afkaysa saarsaaraan maalin walba waxay ka shirayaan oo macnalana ma aragno. Bejka dowladdana waxaa la soo geliyaa iyagoo shiraya oo ninkana uu leeyahay uu guddoominaya. Wax macnalay ka hadlaana ma jirto. Arrintaa bariga ka socota ee seriaskaa kama hadlaan, wax kama soo saaraan. Dowladda Soomaaliya maalin walba sheeganaysa kama hadlaan. Haddii Alla kuu roon yahay, waxa ay arbacadiiba shirano sidan ama sidan in gobolka abaariba ka jirto soomay qaadin. Kuwanna Khamiistii bay shireenoo Soomaaliya prioritigii waxay ka dhigatay abaarta gobolka Awdal. Lacag milyan iyo hodhadha'ana way approve garayso, dadkoodu u baahan yihiin, ay mas-uulka ka yihiinoo ayagaa inaga baahi badan, ayagaa inaga dhibaato badan. Haddana waxa ay halkaa u maalgelinayaan waa siyaasad iyo fursad ka bannaanaato dayacan iyo dowlad la'aan uga muuqatay. Kumay dhaceen inay haweystaan ee waxay arkeen qaar ayaga hoos jooga oo ay iska leeyihiin oo aanay waxba u arkayn. Waxaa haddaba mushkilada ama aan isdul taagayaa shacab weynaha gobolka Awdal, kuwii isbeddelka lagu kiciyey ee u codeeyey ee prioritigooda xaggan maray bay ahaayeen. 7 biloodna way kaga hor yimaadeen. Waxay arkeen waxay doorteen wax jiraba inaan ahayn, inay been doorteen iyo dowlad la'aan. Waxaa kaga sii daran Cali Xaamud iyo kooxdii halkan ka tagtay dibra dhacsi bay la doontay iyo kibir, iyagoo waxba u qabanin, iyo inay isku soo sawiraan xeebaha. Awalna wixii qiile ka dhacay jirtay gobolka Awdal baanu, reer Awdal baanu wax u wadnaa, reer Awdal inaanay waxba u wadin Ilaahayna waa ka markhaati, innaguna ka markhaati baynu hayn. Xisbigii ay lahaayeen kuwii la dagaalamay inay Maxaamud bay ahaayeen, oo waa tii aynu ogeyn inay xitaa ururkii Gaboose u iibsadeen sidii loola hadhalaa ururka gobolka. Haddaba meel kale loogama iman. Horta kuwii ay wax moodayeen ee ganacsatada ahaa ee dhiigooda ka dilaalayay ayaanay weli baran. Keligoodna maaha, gobol waliba waa caynka. Gobolka Awdal kuwii Soomaaliya lacagta ayaa buruufgaraysa ay u soo diraysay iyo raashinka iyo alaabta abaaraha way baxeen shalay oo Jabuuti u baxeen, waanay keenayaan wixii Soomaaliya waday oo siyaasadaysan oo wax kale dhex socdaan oo aan daacad laga ahayn ama aan abaar ku soconay, siyaasadaysan. Waana arrin khatarteeda leh. Fursaddaana waxaa dayacay kuwana dayacay. Milyan iyo barhka halkaa la keenayo Akoonada ku jirtaa iyagoo corruption ku qaatay oo xaday ayaa akoonadooda ku jirtaa imika. 7dii bilood tay qaateen ee ay lunsadeen, nin waliba halku joogo waa milyaan. Wallaahi 7daa bilood nin waliba halku joogo intuu lunsaday inaan 7dii sannadood ee Muuse Bixi la lunsan wallaan maray. Xogahaanu helayno, rag baa akoonadooda 8 8 milyan ku jiraan ayagoo qiiqayay noo yimi akoonadooda. Mushaharkii ciidankana, mushaharkii shaqaalana waa la bixin kari laayay. Wax isbedelay oo dhaqaale burbur inagu dhacayna ma jirta ee wuxuunbaa kala batay bixiddii iyo geliddii, oo wixiibaa qeydhinka lagu qaybsanaya. Awal isgaargaarsiinaya ninkii handaraabka lagu bixiyey uu isgaargaarsiinaya, waxoodu isugu celinayay. Kuwana lacagtiiba bannaankaa lagu qaadanaya dee cimaamadahana nin walba dhowr kun qaadanaya, nin waliba 100 nin mushaharkood buu qaadanaya. Markaa wixii dee isgaadhi maayaan. Aan ku noqda mawduuca galbarina, waad aragtaa oo kaa dayacan ee dusheena maamulada lagu samaysanayo, ceerigaabana lagu ololeynayo, lasoo weerarayo, la qabsanayo. Galbeedna waa taa dowladdiiba hoos tagtay raashinka loo keenayo iyo mucaawimada. Faruhu dalkii ka baxay. Reer Awdallah fartii dhexda ka qaninsan yihiin, waxay doorteen garan maayaan. Waxaan idiin sheegayaa in 7 bilood dowlad la'aan aynu cidla fadhino, bar bannaan baynu fadhinaa. Labadaa nin ee safarka ku maqanaya, Khadar iyo ninka la Jaamac Gaabuush, ayay dowladnimada ku soo ururtay. Reer Awdal waxaan u sheegayaa, wasiirraa laydin siiyey baa inta magacyaa laydin tiriyey, wallahi inaan mid laydin siin, ana been ku dhaaran maaye. Tusaalaan idin siinaya: wasiirkii arrimaha dibadda oo wasiiradii ugu qaalisanaa oo gobolka la siiyo, ninkaa Amar Carfaan la siiyey ee Jibraaciin, dee waa kaa biibilaa loo dhiibay malashaanka ee carruurta la ciyaaray kubadda, shaqadiisina rag baa haya. Waa kii aa arkayseen isagoo MU maxay lanooma dhiibin, Khadarna lahaa waa lanoo dhiibo, madaxweynaha haya. Dee waa laga xanqarsado, waxba lama sheego, shaqadiisina rag baa haya. Waa caddayn inaan waxba laydin dhiibin baan idiin sheegayaa oo been laydin dhiibay. Wasiirka macdanta, dhaqdhaqaaqii yaraa ciidde ka socday Saylac iyo Lowyacaddo, ina Buur Madow baa xidho meesha ka wasiira. Kaa Maxamed Case meesha joogaana waxba kama aha. Ina Buur Madowna dee wuxuu awooddaa ku helay waa Buur Madow, isagana waa waraabowtaag kaasina. Soo laba igama haysaan. Wasaaraddii biyaha halkaasaa wafti ka dhacay oo ay dhowaan tageen, maxay meesha lagu dhaha Balidhiig, riigay bay ka hadlayeen. Wasiirkii wuu joogaa, muu dirin. Waxaa tegay nin agaasimaha iyo Balligubadle barasaabkeedii oo isku soo wariyey shaqadii wasaaradda biyaha, iyana waa dayacanta, raggaasaa maamulinayay. Waxaa laydin magacaabay oo waraabowtaag ah. Wasiir quro ismaamulayo, keligii meeshiisa maamulayo, dowladdii hore kulahayd ba isku dhaamo. Waxa loo dowladnimadii bannaankaa ka joogta, talada waxba kuma lihidin. Ammaan darra laakiin gobolka ku dhacdaa way nagu wada dhacaysaa. Ammaan darrada uun ka feejignaada. Nina danumaaho anagu odhan mayno ammaan darra ha dhacdo oo ku farxi mayno. Ammaan darray soo wadaan kuwa inagaga yimanaya Xamar iyo kuwa gudaha ku jireen ognayba. Waxaan leeyahay waxgaradka iyo aqoonta gobolku la mid maha Laascaanooda. Waan ogahay dadka meesha degaah oo dad fudud oo maxay nin bannaanka ka yimi uu nabadgelyo darro gelin kara maahee. Waxaan leeyahay ka feejignaada. Odhan maayo waxaa laydiin soo qaaday guba ama erya oo waayo dowladdii baa dayacdo fursadda bannaysay, ma odhanaya anugu, laakiin waxaan leeyahay ammaan darrada ka feejignaada. Dowladdan waxba idin maysi, waa dayacantii, dalka inta kalena waa dayacan yihi. Halkaa waxaan kaga baxaya qodobka. Qodobka labaad baan ka hadlaya. Habeenkii xalay haa weerar cirkiyo dhulkaabaa laigu soo qaado. Nimankaa dowladda sheeganaya awooddoodii iyo xiniyahoodii iyo xooggoodii waxay geliyeen social media iyo hebel baa wax qoray iyo hebel baa wax yidhi. Dalkaa bari iyo galbeed baa laga qabsaday, kuma foogna. Cala Duulduul baa hadlay, u yeedha. Kan kalaa hadlay, Facebooka ka xidha. Waaguun baa ii barya, labadii Facebook baa xidhan yihin. Midna ruulka baan jebin, mid waan la soo noqday, ka kalena waan la soo noqon doonaa. Hadduu iga maqnaadana nin aamusaya mahiinta suxulkayga xabaal ka sarreeyo, xaqa waan ku addimaya, layna iibsan kari maayo.
Xaqana waan ku addimaya. Kuwa waxaa ku mashquulsan ee xoogga intaa laga geliyana waan garanayaayo. Waa ninka waxaa xukumaya Jaamac Gaabuushiyenan sirdoonka looga dhigay ku-xigeenka. Bal qiimeeya, ilmaade rayaal, Ilaah baan idinku dhaarsheey. Gudaha dadkii joogay qiimeeya. Marka kuwii dhulkaa friiga ee xorriyatul qowlka friiga ka yahay joogay, marka ilaa halkaa lala marayo, kuwii gudaha jooga maxaa malaynaysaa? Wataa lagu mashquulayo Cali Duldul baa wax qoray, raaligelin bix la leeyahay. Waa dowladda bariya galbeedba laga qabsatay, Soomaaliya ka qabsatay, ayaan hadli karin ayaa Cali Duldul waqtigeedii iyo xooggeedii gelisay. Waar dowladnimo ma hayno. Qolada waxaan sheegayaa, aan u soo jeedinayaa, maxay dayin qurba joogga, war dalkii nagaa u maqan, dadkii gudaha joogay waa la gumeeyey, aynu u gurmano. Dadka reer Somaliland waxaan ka dalbanaya, ka codsanaya, ilma adeeraya, waqtigayga anigu waan gelinaya, waan ugu hiilinaya, qareen baan u noqonaya inta dayacan. Layma iibsan doono, layima baqa gelin doono, ku aamusi maayo. Facebook la xidho ma hadla, Facebook iyo qofkaa hadla. Waxaan marti idinka ahay, xaqaan ku addimayaaye, warkayga isu gudbiya oo WhatsAppka isugu jira. Waxaana la xidhiidhaan YouTube-ka la yidhaha Reer Sea News. Nin baa le reer Ingiriisa, anuu youtuber mahi, weligay fijaan kuma soo gelin. Waan heli karayaan lacag ka samayn, laakiin ma rabo, dariiqan ka leexanaya. Tabaruc waan shaqaystaa, shaqadayda waan wataa, tabaruc baan ugu shaqaynaya dadkayga. Waxaan marti idinka ahay inaad page-kaana booqataan oo halkaa kala socotaan. Ila wataa la xiray meelahaygii oo dhan. Kilibadana waan wadayaa, maalintii walba waan laban laabayaa inay isu gudbisaan, warka isgaadhsiisaan. Anoo iska hubsanaya oo aan caadifa dagaalamayn ayaan xaqa ku addimayaa. Waxaana tusayaa, berigii hore laba goor baan wiigga hadli jiray. Markay Facebookyada soo weerarin baan daily ka dhigay. Maantana waxaan ka dhigayaa daily laba goor ama saddex goor inaan warka idinka dhergiyo oon xaqa ku addimaan uguma baqnayn. Waxaan marti idinkaa inaad gudbisaan, isu gudbisaan. Adduun idinkama rabo, wax kale idinkama rabo. Ciddii warka ii soo gudbinaysa waan haystaa, adduunka meel walba jooga, dowladdaygu dhex jirta oo dadkaygii oo ma garanayay, waan helayaa warkii. Waxaan marti idinkaa inaad gudbisaan, isu gudbisaan. Qurbajoogna waxaan leeyahay, waar nin walooba dadaalo, fadhiga ka kac, ciduma maqlo dalkani. Allahuma balaqtu.